Chelsea hambaliyo, saddex dhibcood oo muhiim ah, kaalinta afraadna ugu tartamayseen ayaa caawa qaadateen. Waadna diideen safkii aad gasheen inaad dhibcaha Liverpool kula gorgortataan oo ay dhibcaha meesha ay ka qaataan. Guul raaxa leh ayay Chelsea ka gaartay garoonkeeda Stamford Bridge. Muddo fara badan oo Stamford Bridge xitaa Chelsea ee Liverpool kaga badin lahayd. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa ugu dambeyn abaartii waa ka baxay. Isagoo 31 sano jira ayuu koobkiisii ugu horeeyay noloshiisii oo caawa ku guuleystay kadib markii Leverkusen ay baraaja gashay. Wax badan aan ku hayaa Chiesa oo bilada Premier League isna heli doono kadib kulanka caawa qaybihii dambe uu soo galay, aynoo kula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, wax yar baa ciyaarta falanqeyn doonaa. Muuqaalka like saar, sii share gareey saaxiib yaal. YouTube hada ku cusubtaan soo follow gareey, soo subscribe gareey aan dhehe. Waa hagaag, ciyaartii Chelsea caawa si sharfan ayay sharafeedkii u galeen sida uu ballan qaaday macalinkooda Enzo Maresca. Liverpool waa la soo dhaweeyey ciyaartu, laakiin markay bilaabatay saf sharafeedka xaggay ku ekeedaan lahaa. Saddex dhibcood oo lagu dagaalamayo halkan taalo. Caawa shaxdii ugu fiicnaad ayuu kusoo galay macalinka Chelsea, waxaana muuqatay Caicedo oo duwo false ka ciyaarsiinayo, sidoo kalena khadka dhexe ay u fadhiyaan Romeo Lavia iyo Enzo Fernandez, Palmerna uu kasii horeeyo. Waxay taa muujisay Lavia khadkii dhexe inuu iska maamushay caawa. Liverpool dhexdeedana Macedonia eed caawa labadii qararaclayaasha ay Liverpool daafa khadka dhexe u dheelayay, Mac Allister iyo Gravenberch, caawa kursiga keedka looga soo tagay, nasiinaa la iskaga diray iyo Szoboszlai qadka dhexe. Marka indhayarkii iyo weliba waxaa dheelaya wiilka yarkaa ee Jones ahaa, ninkii yarkaa ee dhalinyaradaasna waa laga hormariyey Elliot ahaa. Marka qadkaas dhexe xoogaa Chelsea power ku haystay, waana laga dareemaya ciyaarta. Mar walbo kubaddu qadka dhexe imaato, Chelsea ayaa qabsanaysay, attack ayayna ku noqonaysay Liverpool. Qaybihii hore ciyaartaba Chelsea goolkii muhiimka u ahaa way hesheen kadib kubad attack degdeg ahayd oo Pedro Neto banaanka loo dhigay, dabadeedna isna uu banaanka dishataa soo dhigay. Halkaa waxaa ka helay Enzo Fernandez, si qurux badan ayuu u kontrolay, cag ayuuna gees ka geliyey. 1-0 ayaa Chelsea sidaas iyo hogaanka ku qabatay. Waxaa muuqata marka kubaddaas in number 6 la-aan laga dareemayo garoonka, laakiin Liverpool hore u shaqaysatay, pressure ma saarneen, waa qamri faqiireedkoodii wuxuu isku soo cabeen, yacni xifaaltan badan kama muuqanin Liverpool. Ee Chelsea ceeb ku aalad caawa haddii dhibcahaas carabka saaran ee ka qaadan weyso Liverpool. Haddaba waxaa dhacday goolka Liverpool lagu helay in Chelsea sideedii iska sii wado. Pressure badan kama jirin Liverpool. Isbedelo sameeyey macalinkeeda caawa, shaxda waxbuu ka bedelay, inkastoo ragga qaar muhiiman ay u ciyaarayeen Liverpool oo Liverpool xoogaa xushmeysay Chelsea, haddana Chelsea waa ay dagaalameen, dhibcahana muhiim ayay u ahaayeen. 1-0 taasaa qaybtii hore lagu maray. Chelsea dhibcahaasaa u muhiim ahaa. Qaybtii labaad ayaa lasoo laabtay. Chelsea pressurekeedii iyo karkariskeedii meesheedii ayay kasii waday. Haddaba macalinka Liverpoolna waxaa muuqatay qaybtii labaad ee ciyaarta xoogaa in ciyaartooyda uu qaar uu garoonka soo geliyey, isagoo ka cabsi qaba macnaha in ciyaarta laga dilo. Qadka dhexaala xoogaa soo xoojistay raggii Szoboszlai iyo wuxuu keensaday ninkii Mac Allister ahaa, Darwin Núñezna waa uu keenay, Jota ku bedelay. Haddaba Chelsea duulaankeedii meesheeda kasii haysay, gool own goal ay heleen oo ninkii kuwan saxa iska dhaliyey. Wiilka la ciyaaraya caawa Virgil van Dijk isaga ayaa goolka iska dhaliyey. Kadib 2-0 ee ciyaarta noqotay. Liverpool xoogaa nafay soo geliyeen. Midda lagu amaanaya Arne Slot waxay ahayd, laakiin mar hore ciyaarta inuu fursad u siiyey eeba ahaydba wiilka Talyaaniga lagu magacaabo Chiesa. Chiesa afar kulan bisoo Premier League kasoo muuqda oo bedelo lagu keena dhammaantood, waana ninka keliya ee xagaagan uu soo iibsada Arne Slot. Intaa kabacdi bedelow qaybi dambe ku keenay, isagoo daafac bixiyey oo islahaa bal weerarka badso, Jonesna difaac tare usoo celiyey. Adiga goolay soo celiyeen Liverpool, goolka oo corner ahaa. Chelsea ugu hal xab waa laga helaa mar walba daafacoodii. Corner la soo tuuray, Virgil van Dijk madax ka dhaliyay 2-1. Ugu dambeynta ciyaarta oo gabagaba ahna Cole Palmer wuxuu helay penalty kadib markii Caicedo lagu galay foul dishta dhexdiisa. Wiilkii Quansah ayaa foulkaas galay, own goal waa iska dhaliyay, rigooran kooxdiisa waa ku keenay. Sidoo kale Caicedo caawa si aan caadi ahayn ayuu ciyaaray. Ninkan waa muuqdaa weliba kulamada waaweyn markay Chelsea ciyaarayso, nin big gameska muuqda waaye. Ciyaartoy qaar waxaa jirta big gameska dhuuntaa jiraan oo garoonka inay ku jiraan inay ka maqan yihiin aadaba ogeynba. Caicedo waa muuqdaa. Lavia isna ciyaaro qaaraan arkayaa, isna waa ka muuqdaa maamulka ciyaarta. Marka rag waxaa waaye aysan saameynin ciyaarta waaweyn tahay waa yarta. Marka Palmer rigoorada waa qaatay kulanka u dambeeyey, rigooro waa cunay. January ugu dambeeyay inuu gool u dhaliyo Chelsea Premier League.
Abaartaasi waxaasoo dhan oo dul hooganaysay waa ka qubaysta caawa. Goolkii saddexaad oo Alisson ka dhaliyey, taasna waxay ka dhigtay 7 sano kadib inay Stamford Bridge kaga badinayaan Chelsea Liverpool. Xisaab xumaa dhacday, xisaab. Ugu dambeyn adii abaartii Chelsea waa iska soo gabagabaysay. Saddexdaa dhibcoodna muhiima u ahayd Champions League kula tartamayaan. Weliba Chelsea waxaan leeyahay, Arsenal ama shaqaystayaala, Manchester City waa shaqaysata, hore u socota, waa arkaa. Newcastle galabtii waa socon weysa, taakaa loo dhigay. Socda, Arsenal booska waa kala bixi kartiin, sababtoo ah Arsenal maalin kasta dhibcaha waa beerdareedaa. Inta maskaxdeeda Champions League ku jiro Arsenal dhibca waa lumi doontaa. Marka Chelsea hambalyaa leeyahay, dhibcaha muhiim waa gaarteen. Sidoo kale ninkii bedelka qaybta dambe lagu keenay ee Liverpool, Talyaanigan Chiesa, isna haatan shan kulan oo sidaa ku ciyaar sida sharciga ah medalkiisu wuu helaa, inkastoo wax kabedel lagu sameeyey oo koox walba 40 medal la siinayo ama 40 abaalmarin la siinayo, taasoo staffka, qolada caafimaadka, ciyaartooyda, hadba maamulka inta ay rabaan ay gaarsiin karaan. Marka priority mar walba ciyaartooyda iska lahaa. Hadduu xitaa wada ciyaari lahaa shantaas kulan, baaji abaalmarintiis waa la sii lahaa. Waagii hore baashu yaraa jirtay oo 20 iyo xoogaa la bixi jiray. Marka ninkaan ciyaarin 10 kulan oo kale waa la adkay jiray, baasha ayaan heli jiray. Marka Chiesa sharci ahaan xitaa hadda wuu helaya, maadaama shan kulan uu garoonka Premier League ka ciyaaray oo Liverpool u ciyaaray, bedelo dhammaantood haba kusoo galeen. Kulamada soo socda waxaan rajeynayaa inuu fursad siiyo wiilka dhalinyarada ah, maadaama Liverpool hadafkeedii horyaalka ay gaareen. Sidoo kale caawa waxaa xusid mudan, abaaraa laga baxay. Ninkii abaarta dullowsatay ee Tottenham ka cararay, Harry Kane, sanadkii lasoo dhaafay horyaalkii Bundesliga ee intaas Bayern iska qaadaysay, Bayern laga sii qaaday. Waxaa la lahaa abaarta iyo dhibaatadan dhan aday dushaadu saaran tahay, adaa ka mas-uula dhibaato. Macnaha nin habaarana noo imaaday, koobabkii yararkaa xitaa Bayern Munich waa laga qaadayay. Bayern waa wareertay sanadkan. Kane wuxuu taagnaa, haddaa sanadkan wax idinkaagu hayo Premier League iskaga laabaa, koob yaan arkin weligay, goolalintii wixii raadsanaa. Qorshe saasaa u deganaa ninka odagaha, laakiin caawa abaarta waa uu ka baxay. Kulanka lasoo dhaafay xitaa kooxdiisa iyadoo xaqiijisan karto 3-2, 90 xoogaa leh, xilli dambea laga bareejiyaa, soo odaga si fiican garoonka ugu dabaaldegi karo ma dhicin. Laakiin caawa maxay ku heleen? Maxaa lagu siiyey oo horyaalka uu ku qaaday? Bayer Leverkusen oo ka daba biteeda ayaa draw gashay caawa kooxda Xabi Alonso. Maadaama ay draw gasheen, sidaasay ku hanteen dhibca ahaan horyaalka Bundesliga. Marka saas uu laxaa odayga, cid ka hor istaagi kartaa beeraatee ma jirto. Koobkii sanadkan waa qaaday, abaartiina waa uu ka baxay Harry Kane. Kooxda keliya abaarta ku hartay waa Tottenham iyo Arsenal oo dadka koob qaar uu soo cararaan. Marka Harry Kane wax dambe oo lagu caayo ma jirto. Ninkaas aa aragteen ugu yaraan wax 500 oo gool ku dhawaa dhaliyey, hal koob weligiis kumuusa qaadin, gasa xitaa kumuusa qaadin. War hambalyaa leeyahay Harry Kane, waa u qalanta koobkaas. Sidoo kale Chelsea hambalyaa leeyahay, dhibco muhiima qaadateen, horaha loo socdo. Aniga waa idin riixa, Champions League waa inoo soo baxdiin.